Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Badiba ciidanka booliiska ayaa xarunta ciidanka ku soo dhoweeyey taliyaha cusub, halka ay sagootiyeen taliyahoodii hore. Ugu horeyn, taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax Gaadayare, ayaa si weyn uga mahad celiyey ciidanka booliiska, maamulka gobolka Togdheer iyo bulshadii sida weyn ula shaqaysay muddadii uu xilka.
Si mugle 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 oo aanan qiyaasi karayn, ma qiyaasi karayo, bay aniga ila shaqeeyeen. Waxa aanu sheeganayno idinkaa soo hooyey. Jasaaka Allahu khayr baan idin leeyahay, jasaaka Allahu khayr baan idin leeyahay. Halkaana ka sii wada. Waxaan xusayaa dhakhtarka kii jabay iyo kii xabaddu ku dhacday iyo kii xanuunsaday iyo kii khamriga cabayba waan ugu yeedhnay. Halbowlu ciidanka booliiska ku yahay waa ogaanaysaan. Taliyahana waan ku ballaminayaa oo waan sheegayaa, ninka xanuunsana haddaad meel u tabada aad weydo, ha mushkiladeeday leedahay. Dhakhtarkan gacan weyn buu ka geystay, isagii rag kaleba. Dhakhtarkii waa inoo fadhiyaa, wuu shaqayn doonaa insha Allah bismillahi karim. Shiftigii iyo ciidanku mooyee waxaa ka maqan dadka shaqaynaya.
Taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa sheegay inuu halkaasi kasii ambaqaadayo dadaalada horumarineed ee ciidanka booliiska.
Waxaan leeyahay aqoon aad labaan maartay waan leeyahay ciidanka dhexdiisa magaalada. Wax alla waxa cuqaale salaadiin qof la iga sheekaynaya ma jiro. Aad iyo aad baan u garanayaa. Waxaan leeyahay Calow baan ku sii sagootiyayaa runtii guddoomiye iyo ma sidaas si leegun baan idiga doonaya anigu anna waa idinla shaqaynaya 100%.
Barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo militariga ee gobolka Togdheer ayaa taliyihii hore ku ammaanay howlkarnimada uu muujiyey, iyagoo taliyaha cusub ku soo dhoweeyey gobolka.
Soo dhowow Maxamed Faarax baan leenahay, Allana ha kugu asuro hawshaa culus ee laguu soo egmay. Cali oo muddo aan soo wada shaqaynaynay, isagana waxaan leenahay muddo ayaan soo wada shaqaynaynay, si fiican baan soo wada shaqaynay.
Cali markaa aad iyo aad iyo aad waxaan ugu sagooteeyaa duco iyo karaamo aan wakiil kaga ahay dhammaan gobolka Togdheer. Waxaan leenahay halkaa tagtay Ilaahay meel barakale Allah kaaga dhigo, waana taariikhduna way ku xusi doontaa wixii gobolkan ka qabatay. Taliyaha cusub waxaan ku soo dhoweynaynaa asigoo gobolka yaqaana, taariikhdiisii horena ay taalo, taarikh fiican ay tahay.
Shaybe Cumar Cismaan, Somali Channel, magaalada Burco.